Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mowduuc gaar ah oo aan maanta ku soo qaadan doono laba warbixinood oo ku kala saabsan hanjabaado culus oo ay isdhaafsadeen dalalka Israa'iil iyo Iiraan, iyo warbixinta kale oo ku saabsan waddanka Maraykanka oo gudaha amniga halis weyn laga dareemayo, kadib markii hay-adda amniga gudaha dalka Maraykanka ee heer federaal ay sheegtay in xaalado amni looga cabsi qabo gudaha dalkaasi Maraykanka. Warbixinta koowaad ayaan ku horreynaynaa waxa weeyaan waddanka Iiraan iyo waddanka Israa'iil oo hanjabaado culus isdhaafsaday. Dhowaan ayay ahayd markii waddanka Israa'iil ay ku hanjabeen inay qorshaynayaan weerarro culus oo ay ku qaadaan warshadaha nukleerka ee waddanka Iiraan. Arrintaasi ayaa haddaba waxay ka cadhaysiisay waddanka Iiraan, oo isaguna shalay ilaa daraad hadallo kala duwan oo ay soo saareen ku sheegay inay iska caabiyi doonaan weerar kasta oo uga yimaada waddanka Israa'iil. Kusoo dhawaada, daawadayaal, warbixinadeenna maanta. Afhayeenka madaxa shaqaalaha madaxtooyada Iiraan, Abulfadli Shikaraaji, waxauu ku hanjabay in ay weerari doonaan magaalooyinka Talabiib iyo Xayfa oo ay dhulka la sibin doonaan haddii waddanka Israa'iil ay sii waddo fulinta qorshayaasheeda ah in ay weerar ku qaaddo bartilmaameedyada Iiraan. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagon waxa ay ku dhawaaqday in ay u dirayso Bariga Dhexe markiisii lixaad diyaaradaha dagaalka ee gantaalaha waxduqeeye rida ee loo yaqaano B-52 si ay uga hortagto waxay ku tilmaantay inay tahay guuldarro suurtagal ah. Xukuumadda waddanka Iiraan waxay aad uga cadhootay hadalkii ka soo yeedhay taliyaha guud ee ciidamada waddanka Israa'iil, Cafiif Kojafi, kaasi oo sheegay inay Israa'iil ku shaqaynayso qorshaha suurtagalnimada weerar culus oo lagu burburiyo xarumaha nukliyeerka waddanka Iiraan. Telefishinka waddanka Iiraan ayaa Arbacadii soo xigtay hadalka Abulfadli Shikaraaji oo ah agaasimaha madaxa shaqaalaha madaxtooyada Iiraan, kaasi oo ku sifaynaya hanjabaadaha Israa'iil inay yihiin dagaal nafsi ah oo dalkiisa iyo dadkiisa Iiraan lagu hayo, balse uu yahay wax dhalanteed ah oo aan haba yaraatee waxba u dhimi doonin waddanka Iiraan. Afhayeenka milatariga waddanka Iiraan waxauu isna carabka ku adkeeyey in ciidanka Iiraan ay burburin doonaan xarumaha gantaalada Israa'iil sida ugu dhaqsiyaha badan haddii dalkiisa Iiraan lagu soo xadgudbo oo ay Israa'iil weerar ku soo qaado, isagoo si gaar ah ugu hanjabay xukuumadda Israa'iil in ay Iiraan awood buuxda u leedahay in ay baabi'in doonto magaalooyinka Israa'iil ee Talabiib iyo Xayfa haddiiba ay dhacdo in Israa'iil ay wax khalad ah ku samaysay Iiraan, sida uu sheegay afhayeenka militariga Iiraan. Dhinaca kale, Maxamuud Waadici oo ah agaasimaha xafiiska madaxweynaha Iiraan ee Xasan Ruuxaani wuxuu tixgeliyey in hanjabaadda Israa'iil ay ku imanayso qaab dagaal maskaxeed ah, taasoo muujinaysa, buu yidhi, in Israa'iil aanay lahayn wax qorsho ah ama awood ay wakhtigan ugu soo hiran karaan inay ku weeraraan Iiraan, waa sida uu hadalka u dhigay. La taliyaha hagaha Iiraan ee arrimaha difaaca, Brigadeer Genaraal Xuseen Dekhaan, waxa uu sheegay in nidaamka Sahyuuniyaddu aanay ku dhiiran doonin in ay weeraraan Iiraan, isaga oo tilmaamay in weerar kasta oo ay Iiraan ugu hanjabaan uu yahay dagaal dhinaca maskaxda ah iyo cabsigelin ay shacabka Iiraan ku handadaan, taasoo, buu yidhi, aan suurtagal u ahayn. Shacabka waddanka Iiraan waa u dhiman doonaan wax kasta oo sharaftooda ah. Israa'iil waa ay taqaanaa Iiraan, waxaanay og tahay in aanay ku dhiiran karin wakhtigan tallaabo militari. Jenaraal Xuseen Dahaqaan oo la hadlayey telefishinka waddanka Iiraan wuxuu intaasi ku daray in siyaasadda militari ee dalkiisu wakhtigan ay tahay mid difaac ah oo aanay marnaba diyaar u ahayn ama qorshaha ugu jirin weerar nooc kasta ah oo ay dalku qaadaan, laakiin ay taasi la micno tahay in la gaadhsiiyo khasaarihii ugu badnaa cid kasta uu dalkooda Iiraan ku soo xadgudubta, maadaama aanay iyagu marnaba cidna ku gardaroonayn, ciddii taa beddelkeeda ku soo gardarootana ay waraabin doonaan wax uu ku tilmaamay biyaha silaca iyo dhimashada xun. Wakiilka Iiraan u fadhiyay Qaramada Midoobay, Majiid Takhtrawanji, ayaa sheegay in dalkiisu aanu ka labalabayn doonin inuu isdifaaco, islamarkaana uu si adag uga jawaabi doono khatar kasta oo amnigeeda ku soo fool leh. Rawaji waxa uu intaasi ku daray in Talabiib ay sii waddo waxuu ku tilmaamay been abuur iyo khiyaano si ay u muujiso in barnaamijka nukleerka Iiraan uu khatar ku yahay gobolka iyo guud ahaan mandaqadda Bariga Dhexe. Ilaalada Kacaanka Iiraan iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan waxay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo militari oo taxano ah oo socday ku dhowaad 2 toddobaad, waxaana ku jiray dhowr dhoolatus oo la xidhiidha sida adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, soo rididda gantaalada balastiga ah iyo kuwa duulimaadyada. Waddanka Maraykanka ayaa heegan culus oo dhinaca amniga ah gelinaya ciidamadiisa gaarka ah ee ammaanka iyo noocyada kala duwan ee sirdoonka iyo ilaalinta federaalka, kadib markii ay soo baxeen digniino la xidhiidha xaaladda amni ee gudaha Maraykanka inay tahay mid u baahan feejignaan. Madaxda ammaanka dalka Maraykanka ayaa ka digay Khatar sare oo argagixiso oo gudaha ah, taasoo uu sheegay in laga filan karo kooxo uu ku tilmaamay inay yihiin dhowr kooxood oo isugu jira kuwo weli ka cadhaysan natiijadii doorashada Maraykanka iyo kuwo kale oo ay dhex martay fikradda caddaannimada iyo faquuqa soo galootigu. Waaxda ammaanka gudaha Maraykanka ayaa sheegtay in weerarkii ay taageerayaasha madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump 6dii bishan January ku qaadeen aqalka US Capitol uu sababi karo inay soo baxaan xagjiriin cusub oo u janjeedha dhinaca midigta fog. Waaxdu waxa ay ka digtay khatar ka iman karta dadka ka cadhaysan howlaha dowladda iyo guud ahaan qorshayaasha xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasi oo u badan kooxihii midigta fog ee Trump iyo siyaasadihiisa aad ula dhacsanaa. Waaxda ammaanka gudaha Maraykanku waxay sheegeen in aan la ogeyn, welina aanay soo bixin calaamado muujinaya inay jiraan qorshayaal abaabulan oo xaaladan ku aadani, balse ay helayaan tilmaamo aan wanaagsanayn oo halis ku ah amniga qaranka Maraykanka, gaar ahaan gudaha. Weerarkii aqalka Koongareska Maraykanka ayaa ku soo beegmay xilli Koongares ay kulan lahaayeen si ay u ansixiyaan guushii doorashada ee Joe Biden. Madaxweynihii markaasi xilka kasii degayey Donald Trump ayaa wax yar ka hor taageerayaashiisa khudbad ugu jeediyey bannaanka Aqalka Cad, wuxuuna ku celceliyey sheegashooyin aan caddaymo loo hayn oo ah in doorashada lagu shubtay, taasi oo keentay in kooxo gadoodsan oo xagjiriin u badani isku shubaan gudaha Koongareeska markii ugu horraysay taariikhda casriga ah ee Maraykanka. Donald Trump ayaa maalintaasi waxa uu khudbaddiisa ku yidhi: "Haddii aanad si adag u dagaalamin, ma sii haysan doontaan dal." Kadib kooxo gadoodsan ayaa u dhaqaaqay dhinaca aqalka Koongareeska ee Capitol, iyagoo xoog ku galay dhismaha. Shan qof oo uu ku jiray sarkaal booliska Capitol ka tirsanaa ayaa ku dhintay weerarkaasi. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump waxaa xilka qaadis ka gudbiyey aqalka wakiilada sababo la xidhiidha inuu kicin sameeyey, waxaana lagu wadaa in dacwad ku soo oogiddiisa ay aqalka sare ka bilaabanto bisha soo socota. Talabixinta shalay ayaa lagu sheegay in waaxda amniga gudaha Maraykanku ay rumaysan tahay in khatar sare ay jiri karto toddobaadyada ka dambeeya caleemasaarkii sida fiican u dhacay. Waxaa intaas lagu daray in koox xagjiriin ah laga yaabo in ay bartilmaameedsadaan saraakiisha la doortay iyo xarumaha dowladda. Waa digniintii ugu horraysay ee ay waaxda amniga gudaha Maraykanku soo saarta muddo sannad ah. Weerarkii aqalka Koongareeska Maraykanka ee Capitol ayaa ka fajiciyey dalkaasi Maraykanka, iyadoo si deg deg ah loo soo qabtay dadkii ku lugta lahaa ee wax ka abaabulay. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in ay aqoonsadeen ilaa 400 oo qof oo laga shakisan yahay, islamarkaana soo qabqabteen oo soo xidheen 135 qof oo lala xidhiidhinayo weerarkaasi.